Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanaha aan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibayaal, waxay inoo tahay dhiirigelin. Taxaneyna qeybtiisii saddexaad wuxuu ku bilaamayaa Maag oo aad u ammaanaya Sooya, wuxuuna dhahayaa: "Labiskaaga waa mid soo jiidasho leh." Intaas kadibna Sooya aad ayay u dhoola cadeynaysaa. Dhinaca kalena Minhu wuxuu rabaa inuu hadiyad siiyo Sooya, balse si lama filaana Sooya waxaa hadiyad u keenayo Maag. Aad ayay u dhoola cadeynaysaa. Minhu hadiyaddii uu sii rabay Sooya ayuu boorsada ku celinayaa. Marka uu arko Sooya oo hadiyad la siiyey, wuxuu dhahayaa: "Hadiyadeeda dib iigu celi." Subaxii xigta waxay wada imaanayaan jaamacadda. Macalinka xiisada ugu jirayna wuxuu dhahayaa: "Berito qof kasta waxaan ka rabaa sawir inuu iska soo qaado, assignment ahaan u qaata," ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Minhu oo sawir ka qaadayo gabar ay isku fasal yihiin. Gabadhana waxay dhahaysaa: "Markaaga ayaan sawir kaa qaadayaa." Intaas kadibna Minhu ayaa sawir laga qaadayaa. Dhinaciisana waxaa taagneed Sooya, aad ayay u fiirinaysaa isagoo dhoola cadeynayo. Intaas kadib Sooya iyadana waxay sawir ka qaadaysaa Maag isagoo ogeen. Maag aad ayuu u dhoola cadeynayaa, wuxuuna dhahayaa: "Goormee ayaad iga qaaday sawirkan?" Sooya waxay dhahaysaa: "Waqti dhow ayaan kaa qaaday sawirka." Isagana wuxuu dhahayaa: "Balkaale aan sawir kaa qaado markaaga adigana." Subaxii xigtay waxay wada imaanayaan jaamacadda. Assignmentiga loo diray ayayna la wadaagayaan macalinka xiisada ku jiray. Macalinkan wuxuu hubinayaa dhammaan sawirada ay iska soo wada qaadeen ardayda. Intaas kadibna macalinka xiisada ku jira ardayda wuxuu weydiinayaa sawir si qaldan loo qaaday, wuxuuna dhahayaa: "Yaa waay ardayga sawirkan qaaday?" Minhu wuxuu ku jawaabayaa: "Aniga ayaa qaaday." Dhammaan ardayda oo dhanna way wada qoslayaan. Subaxii xigta Minhu iyo Sooya wada hadlaya ayaa Minhu wuxuu la soo baxayaa buskud. Sooya aad ayay u farxaysaa markay aragto buskudka. Sooya waxay dhahaysaa: "Buskudkan aniga igama mudna." Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Xaaraan ayay kaa tahay." Iyagoo sidaas u wada hadlayana waxaa usoo galaya Maag, wuxuuna dhahayaa: "Xaalka soo okay ma ahan?" Iyagana waxay ku jawaabayaan: "Wax walba waa okay." Maag wuxuu Minhu ku dhahayaa: "Sawir ma naga qaadaysaa aniga iyo Sooya?" Minhu wuxuu ku jawaabayaa: "Sawir qaadiska ma gaari, meel ayaan ka daacsanahay," ayuu dhahayaa. Minhu ayaa kasoo tagayo, wuxuuna imaanayaa fasalkiisa. Intaas kadibna Yaanhii ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Xaflad ayaan u soconaa, may raacaysaa?" Minhu oo murugeysan ayaa dhahaya: "Maxaan ku diidayaa, diyaar ayaan ahay," isagoo aad u dhoola cadeynayo. Maalintii xigtay Sooya iyo Maag oo saaran gaariga waxay la kulmayaan roobab iyo dabeelo. Sooya aad ayay u naxaysaa, Maag ayayna ka codsanaysaa inuu joojiyo baabuurka una celiyo gurigeeda. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Minhu, isagana wuxuu la kulmayaa roobab aad u daran, wuxuuna soo xasuusanayaa hooyada dhashay isaga xilli uu da'aya roob isagoo yarna la geenayay iskuulka. Halkaas ayuuna xasuus ku gelayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa geerida hooyadiis. Roobkii oo socda ayuuna go'aansanayaa inuu aado gurigiisa, balse si lama filaana Sooya ayaa u keenayso dalad, aad ayuuna u fiirinaysaa. Minhu wuxuu dhahayaa: "Waad iga tagtay, maxaa dib iigu soo laabatay?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Roob daran ayaa jiray, sidaas awgeed waan bixi waayey." Intaas kadibna Minhu wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisii iyo dhibaatada uu soo maray markii ay waalidiintiisii dhinteen. Waqtiga uu roob imaadana walaashiis inay garab u eed ayuu soo xasuusanayaa. Minhu wuxuu dareemayaa farxad marka ay hortiisa soo istaagto Sooya. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Minhu oo fadhiya fasalkiisa. Waxaa u imaanaya arday ka mid a kuwa jaamacadda la dhigta. Wuxuu ku ammaanayaa appkiisa, wuxuuna dhahayaa: "Appka aad soo saartay aad ayaan ugu helay, horumar wacan ayaan kuu rajeynaya," ayuu dhahayaa. "Appkaagana saaxiibada ayaan la wadaagayaa, sida Zakariya iyo saaxiibadiisa ay ugu caawiyaan channelkiisa inuu meel sare gaaro oo kale." Minhu xaafadiisa markuu imaadana wuxuu la soo baxayaa moobeelkiisa, wuxuuna fiirinayaa akoonkiisa inta lacag ay ku jirta. Minhu weli wuxuu ka murugeysan yahay arooska walaashiisa iyo lacagaha ku bixi kara. Intaas kadibna Minhu waxaa soo wacaya Sooya, waxayna dhahaysaa: "Hoteelka aan degnaa ayaa dab ka kacay." Sooya iyo Minhu waxay imaanayaan hoteelka banaankiisa. Minhu aad ayuu u fiirinayaa Sooya. Laba shaqsi oo dhinaca Sooya taagnaayeenna waxay ka sheekeynayaan quruxda Sooya. Minhu wuxuu isku dayayaa inuu dhegeysto labadaas waxay ka sheekeynayaan, balse Sooya dhinaca kalena waxay ka arkaysaa Maag oo soo socdo. Aad ayay u naxaysaa, waxayna ku dhuumanaysaa dhabarka Minhu, waxayna leedahay: "Ha dhaqaaqin, bartaada taagnaa, qof ayaa dhinaca kale ka arkayaa." Maalintii xigtayna Sooya waxay goob maqaayada ku balminaysaa xariifa ay ka baratay appka uu soo saaray Minhu. Isla qofkii ay ku balmisay ayaa u imaanaya maqaayadii. Sooya waxay dhahaysaa: "Iga raali noqo, qof kale ayaan kugu qalday." Sooya kama helin yarkan, wayna u beenguuraysaa. Waxay leedahay: "Saaxiib, qof kale ayaa kugu qalday." Maqaayad ayayna ka tegaysaa. Xariifkii intuu ka xanaaqa ayuu dhahayaa: "Gaari raac waa iga soo baxay, hadda sidaan maa ii dambeysay? Koo Maxamed Eerollaa xaafadda lala degan oo kale waa yarkan." Subaxii xigta Sooya waxay imaanaysaa goobteeda shaqada. Kiinaha maqaayadda ayayna weydiinaysaa: "Shaqada maanta ashmacaan?" ayay leedahay. "Maqaayadda ma kala socoto, waa maxay?" ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa maqaayadda imaanaya Maag, wuxuuna dhahayaa: "Qaraab, laba koob oo kubishiin ayaan u baahanahay, ma heli karaa?" Sooya arrinkaas markii ay maqashay aad ayay u farxaysaa. Milkiilaha maqaayadana aad ayuu u fiirinayaa Maag. Maag wuxuu dhahayaa: "Sooya, ma jeclaan lahayd xafladda dhalashadeeda inaad cunto ka kariso?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Maxaan ku diidayaa?" Aad ayay u dhowl cadeynaysaa.
Farxadda Maag iyo Sooya, makiilaha maqaayadda xitaa wuu la yaabayaa. Labadan hore miyay isku kasi jireen, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Maag wuxuu iibsanayaa labadii koob ee kumashiinka ahaa. Malkiilaha maqaayadda Sooya ayuu u imaanayaa, wuxuu dhahayaa, "Kani saaxiibka miya?" Sooya waxay dhahaysaa iyadoo dhool cadeynaysa, "Sidee ku ogaatay, maamule?" Isagana aad ayuu u murugoonayaa, wuxuu dhahayaa, "Isfahankiina ayaan ka dareemay." Maalintii xigtay waxaa wada quraacanaya Minhuu, Sooya iyo Yaanyaanhii. Waxaa loo soo dirayaa fariin ka imaaday iskuulka. Fariintaasna waxay ahayd in loo doortay ardayga ugu fiican ama ardayada ugu fiican fasalkeeda. Sooya arrintaas aad ayay ugu farxaysaa, waxayna leedahay hambalyo, balse Minhuu isagana wejigiisa farxad maba ka muuqato. Sooya waxay ogaanaysaa Minhuu wejigiisa inay murug ka muuqato, wayna ka xumaanee. Intaas kadibna gurigeeda ayay imaanaya, saaxiibteed Jamiila ayayna u sheegaysaa xaaladda uu ku sugan yahay Minhuu. Jamiila waxay dhahaysaa, "Ha ka welwelin, wax walba way dhammaanayaan ee iska sug." Intaas kadibna Sooya iyo saaxiibteed waxay dhahayeen, "Qolka ay jiiftaan Minhuu iyo saaxiibadiisa aan soo fiirino, markii noogu dambeysa qolkaas maba hagaajisneen." Wayna soo baxayeen, waxayna u soo baxayeen inay ku camirtaan qolka dhalinyarta ee seexdaana. Inta badan ma aha kuwa hagaajisan, ayay dhahayeen. Marka ay imaadaan qolka Minhuu iyo saaxiibadiis, waxay arkayaan qolkii oo la nadiifiyey. "Kaale iska arag waa," ayay leeyihiin. Minhuu saaxiibkiis wuxuu dhahayaa, "Maalin kasta inaad dhahdaan wiilasha qolkooda maba hagaajisna, wax soconaya ma ahan. Kaali indhihiina ugu raaxeeya qolkan aadku ifaaya," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Minhuu wuxuu imaanayaa qolka, wuxuuna dhahayaa, "Saaxiib, qolka waad nadiifisay, maalintii xigtana aniga ayaa leh shaqada," ayuu dhahayaa. Sooya waxay dhahaysaa, "Qolka wuu nadiifiyey saaxiibka, weydina hagarbaxa," ayayna dhahaysaa. Subaxii xigta jaamacadda waxaa lagu qabanayaa xaflad, qof kastana aad ayuu u dabaaldegayaa. Minhuu iyo Sooya oo wada faraxsanna waxay imaanayaan xafladda, halkaasna waxay ku arkayaan Minjuun. Minjuun wuxuu dhahayaa, "Labadiina waa inaad lambar qabsataan si aad hadiyadda ugu guulaysataan, maanta waa maalintiina," ayuu dhahayaa. Sooya ayaa la boodaysa waraaqad taasoo ku xusan lambar qabsasho, waxayna dhahaysaa, "Minhuu inta uu ila socdo ma guuldareysanayo." Intaas kadibna waxaa bilaabanaysa xafladda jaamacadda. Masraxan waxaa imaanaysa Sooya. Minhuu aad ayuu u fiirinayaa, wuxuu dhahayaa, "Quruxdeeda waxay ifisay dhammaan xafladda oo dhan," ayuu dhahayaa. Intaas kadib Sooya waxay dhahaysaa, "Qof kasta waxaan ugu hambalyeynayaa xafladan aadka u quruxda badan." Sooya waxaa u imaanaysa xiriiriyaha xafladda, waxayna dhahaysaa, "Waxaad haysataa 30 daqiiqo, waqtiga ilaali." Sooya mikrofoonka intay qabsata ayay dhahaysaa, "Qof fanaan ah hadduu idinku jiro iska soo saara, abaalmarin ayaan siinayaa, abaalmarin ayaan siinayaa qofkii codkiisa uu macaan yahay," ayay dhahaysaa. Xiriiryaha waxay leedahay, "Naga boobsiyey, waqtiga aad ayuu noo hayaa." Intaas kadibna masraxa waxaa imaanaya Minhu, isaga ayaana halkaas ka qaadaya songis oo ay jeclaysteen daawadayaasha xafladda, isaga ayaana soo xiray. Sooyana aad ayay u fiirinaysaa isaga. Huyaa ka waalay wuxuu usoo labisinayaa sidii fanaan rapper ah, wuxuuna dhahayaa isagoo dhoola cadeynaya, "Labiskayga ka warama, see waaye?" Sooya waxay dhahaysaa, "Habkaan u dheeli haddaa wax u dheeli kartid, haddii kalena naga daa oo kale." Intaas kadib goobta waxaa imaanaya Maag, wuxuuna dhahayaa, "Qof yahay, maanta aad ayaa u qurcoon tahay, malab miyaa ku qubaysta?" ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Ma iga hubtaa mise waa iga waale?" Kadib waxaa isagoo ordaya goobtaas imaanaya Minhuu saaxiibkiis. Maag saaxiibtiis ayaa imaaday. Sooya hadda wax kale ayay dareemaysaa, ayuu dhahayaa. "Waqtigaaga ka faa'iidays, Minhuu," ayuu dhahayaa. Minhuu aad ayuu u fiirinayaa gabadha imaaday. Gabadhan waxay u imaanaysaa Maag, waxayna dhahaysaa, "Warhaya, iska waran?" Maag aad ayuu u naxayaa. Maag wuxuu dhahayaa, "Balaayo qabtadan xilligaa maxaa keenay meeshaan?" Kadib way wada fadhiisanayeen, halkaas ayayna ku cunteynayeen. Qofta musbaaradda ah waxay dhahaysaa, "Waxaan ahay Maag saaxiibtiis, haddaba halii barta," ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa, "Waa sax, waa saaxiibadeeda yaraanta, qoftan iska barta." Garabkiisa ayayna qabsanaysaa. Sooya aad ayay u naxaysaa arrintaas marka ay maqashay ama ay aragtay. Minhuu aad ayuu u fiirinayaa Sooya, wuxuuna dareemayaa Sooya inay maseertay. Intaas kadibna Maag saaxiibtiis wuxuu siinayaa hadiyad ubaxyo ah, wuxuuna dhahayaa, "Hoo, iga guddoon hadiyadan." Sooya aad ayay u fiirinaysaa, qalbiga ayaa bash dhahay, iyadoo murugaysan ayayna goobta isaga tegaysaa. Minhuu wuxuu dhahayaa, "Inaad oydo ma ahan, dhib kasta waa laga gudbaa," ayuu dhahayaa. "Soo adiga ima dhehinin daraad dhib kasta waa laga gudbayaa?" Minhuu wuxuu dhahayaa, "Labadeena cashe ayaan aadaynaa, wax walbana halkaas aan ku iloobayna," ayuu dhahayaa. Taxaneen halkaas ayuu noogu egyahay. La soco taxanaan qeybtiisa xiga ee soo aadan. Intaan haddii aad ila soo gaartayna waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Ramadaan mubaarak.